Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Kooxda Real Madrid aan ku bilaabeynaa akhbaar wanaagsan oo Champions League lacag adag ay ka sameynayaan, iyo sidoo kale akhbaar xunaan ka jirta oo ku aadan goolhaye Thibaut Courtois kooxda inuu ka dhaawacmo, sidoo kale tana sideeda kulan ee soo socota inuu kooxda ka maqnaan doono. Balse marka hore aan ku bilaabna, saaxiibyaal, warbixinta AS ay soo daabaceen oo ay leeyihiin Madrid xilli ciyaareedkan lacag fiican ee Champions League ka sameeya. Markastoo ciyaaraha usii bataa, markastoo ay lacag fiican sameynayaan. Sababtu waxay tahay sideed kulan markay soo ciyaaraan qeybta kala sareynta ee league phase-ka ah, wareegga 16aad ma aysan sugin laba kulan oo xiiso badan ee Benfica la ciyaareen. Kulamadii oo play off ka ahay, labadii kulan ee ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kulankii Madrid iyo Benfica dhexmaray. Murankii iyo lugtii hore Madrid waxaan ka warqab heerkii league phase in laga badsho oo Benfica aqri sac ka badsheen. Isku aadkii isku aadi hadal heen badana ka dhalatay. Saa darteed taas waxay keentay TV-ga dakhligood inuu sare u kaco, lacag fiican ay ka helaan. Haddana wareegga 16aad waxay ku aadeen kooxda Manchester City, shakaba isdheen laba kulan home iyo away la ciyaareen. Saa darteed AS waxay leeyihiin Madrid 100 milyan oo euro already gacanta ku haystaan, ayadoo quarter finale, semi finale, final usii dhiman tahay. Saa darteed warbixintanan eegaynaa. Madrid waxaa leeyahay marka controversyga muranka ee galeen ciyaaraha u bateen danaba ugu jirta, maadaama hadda already 100 milyan oo euro ay gacanta ku haystaan, sida warbixintan rasmiga AS ay kusoo daabaceen. Real Madrid Football Club quarter finaalaha koobkan ay soo gaareen, waxay ku aadan yihiin FC Bayern Munchen. Laakiin waxaa leeyahay hadda markii la fiirsho xilli ciyaareedkii hore, Ancelotti markuu hogaaminayay kooxdan, quarter finalka ayay ku hareen, Arsenal ayaa reebtay, markaas 101 milyan oo euro ayay heleen. Laakiin hadda iyadoo aan la ciyaarin quarter finalka 100 milyan ay gacanta ku haystaan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa kooxda Madrid in ay 150 milyan oo euro ay helaan haddii all to the way ee semifinalka u gudbaan, sida warbixintan lagu soo daabacayo. Xilli ciyaareedkan 2025-2026 kooxda Madrid waxay heleen 63 milyan oo euro ayay heleen ka qayb qaadashada performancega bandhiga ay sameynayaan. Sideeda kulan ay soo ciyaareen league phaseka, labada kulan ee play offka iyo labada kulan ee wareega 16aad, kulamadaas performancega ay sameeyeen waxay ku heleen 63 milyan oo euro. Waxaa u dheer 36.6 milyan oo euro ay ku heleen waxaa loo yaqaan dabcan ka qayb qaadashada koobkan ay ka qayb qaateen ama heerka league phase markaa imaanaysidbo. 36daas milyan kooxaha laga wada safaa sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa usii diiwaan gashan 11 milyan oo euro waxay ku heleen inay gaareen bari ee wareega dabcan loo yaqaano 16aad, halka 12.5 milyan oo euro xalay qasnadooda kusoo dhacda markii ay quarter final usoo gudbeen. All that money markii laisku dara, marka packageka Madrid hadda ay haystaan waa 100 milyan oo lacagta euro ay haystaan. Kuma sii jirto, ogaada saaxiibayaal, lacagaha garoonka laga sameeyo Santiago Bernabeu waxa kasoo galaya iyo xayeysiimaha kuma jirtee. Tani waa lacagta UEFA ee Madrid ay ka helayaan ilaa hadda u socoto. Akhbaartaas wanaagsan meeshaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadana goolahaya Thibaut Courtois oo dhaawac xala soo gaaray, kadibna dabcan baxay, goolahaya Lunin lagu bedelay goolahaya Ukraine-ka ah. Saa darteed Courtois sideeda kulan ee kooxda Madrid kusoo fool leh ma ciyaari doona, sida haatan kooxda xaqiijisay shabakada Madridista X iyo sidoo kale Marca AS na ee daabacayn shabakadaha ugu warka dheer dhinacaasi Madrid laga daalacdo. Marka Madrid khasaaray ku tahay. Courtois waxaa loo yaqaan Master Wall ama waxay dhahaan dabcan El Muro derbi waa ninkaas lama moodi karo, laakiin hadda ciyaaraha ugu xasaasisan oo ka maqnaan doonaa. Madrid derbi ugu soo horeysa Axadda, kulamada Bayern home awayga lala ciyaaray, kulamadaas ugu muhiimsan marka uu kooxda ka maqnaan doono. Big blow ayay ku tahay. Ciyaaraha hadda oo maqan jadwalka la soo qoray waxaa kamid oo rasmiga la hubo Atletico Madrid oo home match ah, Mallorca away loo aadayo, Bayern oo home match lagula ciyaaro lugta koowaad, Girona oo home match ah, Bayern away loo aadayo, Deportivo Alaves, Real Betis haddii ay usoo baxaan UEFA Champions League semifinalka lugta koowaad wuu maqnaan doonaa, Espanyol away wuu maqnaan doonaa, UEFA Champions League semifinal lugta labaad wuu maqnaan doonaa. Marka wareega sideedaad iyo wareega dabcan semifinalka kooxda wuu ka maqnaan doonaa waa haddii ay semifinal usoo gudbaan. Sidoo kaletana Barcelona xitaa calaama su-aalaha saaran, El Clasico ma imaanaha la isweydiina oo dabyaaqada la ciyaari doona Abriil meelaha seeto, iyo Real Oviedo, labadaas kulna macquul inuu soo laabta. Next El Clasico calaama su-aalaha saaran ee si diiwaan gashan haddii uu ninkaas oo odaga u ciyaari karo Thibaut Courtois. Marka hadda waxay ku tahay big blow ay ku tahay. Next El Clasico waxay ku beegan tahay 10-ka May ayay ku beegan tahay. Saa darteed marka Abriil oo dhan lug ma soo dhigayo. Hadda bisha Mars kulamada u dhiman iyo xitaa Belgium kulamada saaxiibtinimo ciyaarayaan qayb kama noqon doona. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Italy waxay sugayaan scanka la saari doono Sandro Tonali oo berito oo Jimcaha uu kasoo baxayo jawaab, sababta kulankii Newcastle iyo Barcelona u dhexey ciyaaryahankan Talyaaniga dhaawaca soo gaaray, ciyaarta isaga baxay. Sidaa darteed marka key player ayaa Italy ka maqnaan doona kulamada play offka bishan dabyaqeeda ciyaari doonaan, medical testiga Talyaaniga sugayaan. Sidoo kale xitaa Newcastle kulamo muhiim ka maqnaan doona, laakiin hadda waxaa ugu daran Talyaaniga iyo xulka Talyaaniga Gennaro Gattuso hogaamiyo oo sugan doonaan scanka la saaray gelinka dambe maanta ama waxaa le caawa ama Jimcadu soo bixi doonaa. Weliba Eddie Howe ayaa ka hadli doona akhbaaraadka ciyaaraanka muhiimka ah oo dhaawac uu soo gaaray. Kulanka Sunderland week endigan ma ciyaari doono. Azzurrina waxaa ninka maba ka marma next week, toddobaadka dambe play offka ciyaarayaan Sunderland.
Tonali waa in la helaa. Gazzetta dello Sport waxay medical testiga maanta ama beriyu soo baxayna, weliba gelinka dambe maanta ama beriya u badantay. Sidaa darteed marka ciyaarta Waqooyiga Ireland la wajahayo 26-ka bishan Bergamo lagu ciyaarayo, waa in la helaa Sandro Tonali haddii uu fidiya. Haddii kale dhaawaca nanka muruqa soo gaaran uusan ciyaari karin, Italy dhibaatay ku noqon doontaa, saaxiibyaal. Sheekooyinka Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ninkii Enzo Maresca ahay. Waxaa la hadlay Fabio Paratici oo agaasinka kooxda Fiorentina ah ayaa wuxuu dhahay: "War Maresca, aan kuu dhiibo Fiorentina," laakiin waa iska diiday ninkan odaga ah. Next season wuxuu dhahay aniga Manchester United, Manchester City inaan qabtaan rabaa oo Pep Guardiola aan bedelo. Saa darteed marka Fabio Paratici wuxuu leeyahay Maresca next destinationkiisa xigo waa aqaan, barnaamijkiisa xigo Fiorentina u bandhiga oo aan dhahay project igala shaqeeyo, waa diiday. Saa darteed wuxuu leeyahay marka sida Tutto Mercato Web ee daawacaysa, Maresca Man City uu suganaa. Xitaa haddee dhacda Pep inuu xilli ciyaareedka dambe Man City uu sii maamulo, Maresca koox kale uu qabanayo ma jirto, City uu iska suganaa, sababta waqti kuma socdo. Chelsea uu qandaraas kula jiraa, mushaarkiisa uu iska dhuuqaa. Fiorentina maxaa ku wata ninkan iyo problemkan iyo macalinkan CV-giisa waa qurxan yahay. Chelsea inta uu joogo Conference League u qaaday, Club World Cup u qaaday, kaalin afraad u keenay, ciyaartooy uu soo saaray. Maresca ball waa kaale iska arag waaye. Sidaa darteed marka Fiorentina meesha lagu qolfeen lahay Maresca marka wuxuu suganaya sidii la xaqiijiyay hadda Guardiola inuu bedelo. Hadduu xagaagan Pep baxana Maresca bedelayo, hadduu xagaagan bixi waayana seasonka dambe uu sii sugan doona. Inta ka sokeysane mushaaraadka Chelsea iska cunaa sida lasoo daabacaya, saaxiibayaal. Ninkii ahaay Ashley Cole Serie B Serie C Talyaanigu ka dhacay, kooxda lagu magacaabo Cesena ayuu tababar u noqday. Kulankii koowaadna waayihiisii macalinimo 3 gool 0 looga bashay. Baashaan Ingiriiskan waxaa la yaabay markay ciyaaraha ka faalloonayaan, kaale iska arag, waa u kala kacsantahay. Macalin ma laga dhigay, nin kasta waa ka damey. Hadda Ashley Cole Serie C la garaacaya, Serie B waa Serie B side oo Serie B loo dhiibay, kooxda Cesena FC hogaamiya. Kulankii koowaad oo toddobaadkan hogaamiyena 3 gool 0 looga badshay. Cole macalinimada shahaadada mar hore u qaatay, wuxuu sugayay fursad. Fursadda markii uu soo baxay licensiga ee uu haysta ka faa'iideysa uu isdhahay. Kooxda kubadda cagta waxaa loo dhiibay dabcan saa ka warqaban 45 jirkan Cesena qabtay kadib markii macalinkooda Michele Mignani Axadii ay raacdayeen. Isla markii kulankiisii koowaadna uu kooxda hogaamiyena dabinkaas ayuu ku dhacay oo wax dabcan waxaa looga badiyey, saaxiibayaal, 3 gool 0 looga badshay. Ashley Cole waxa waa kooxdiisii kulanka koowaad waa laga badshay. Waxaan sugan doonaa ciyaaraha xigay waxa uu keeni doono, laakiin waxa waa jaada ciyaarta xigta waxaa leeyahay Cesena waxay la ciyaaraysaa kooxda ee Catanzaro lagu magacaabo sida diiwaan gashan. Cole marka wuxuu rabaa kulanka xigay inuu badiyo, laakiin kulanka koowaad odaga jug aa lagu soo dhaweeyay sida hadda muuqato. Ashley Colena waxaa waay hadda meeshaas uu maamuli doonaa, macalinimadiisana haddii kowa bilaaw u tahay, laakiin ninkaaneeto waayihiisa ciyaara 700 oo kulan uu soo ciyaaraysaa ka warqabno. Wale Ashley Cole waa kugu dhacday meeshaas Talyaani la dhaha, waxaa waa ninkii tago jugle lagu soo dhaweynaya. Marka Ashley Cole iyo kooxda uu maamulo iyo guuldara lagu soo dhaweeyay kulan koowaad sida muuqato Cesena, 3 gool 0 lagu badsaray, Serie B-dana meel hooseba joogaan. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ee, saaxiibayaal, ninkii Virgil van Dijk wuxuu leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo ciyaartooyda connectionkooda ma uusan lumin. Gare u lahaa inuu ka dhawaajiyo kulankii Spurs markay nagu oorinayeen oo qaarkoodna garoonka ay ka baxeen. Sababta wuxuu dhahay bandhigeena liitay, laakiin habeenka bandhigeena uu fiican yahay waa habeenadan oo kale. Uu ciyaartii Galatasaray Liverpool taageerayaashooda si aan caadin u garab istaageen garoonka, si usoo buuxiyeen sawaxanka buuqa Anfield ka jira. Van Dijk wuxuu dhahay marka "I like that," taas tanaan ka helaa uu dhahay, ayagana waxay ka helaan uu ka dhawaajiyo inaan sidaan oo kale u ciyaarno, afar gool dhana performance aan caadi ahayn sameyno. Sidaa darteed wuxuu dhahay mar kasta aan fiican nahay, mar kasta oo taageerayaasha ina garab taageen, laakiin wuxuu dhahay there is no lost connection, xiriir naga loma jirto dhahay. Ciyaaro adagaa nagu soo fool lahu dhahay sida Paris Saint-Germain oo kale, UEFA Champions League. Wuxuu dhahay haddii ayna garab istaagaan taageerayaasheena, we can beat, wuxuu dhahay, any team, cid kastaan garaaci karnaa, Paris iska badaay uu dhahay oo koobka difaacanaysa. Marka Virgil van Dijk wuxuu kasoo horjeedaa aragtida ah taageerayaasha Liverpool dhabarka aadiyeen kooxda xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya ma garab istaagi doona. Maalin dhaweed warkaaseeto Jamie Carragher suuqa geliye, laakiin wuxuu leeyahay Van Dijk sheekadaas wax ka jira male. Taageerayaasha markaan eberna waa inay nagu oorshaan garay uu leeyahay naga tagaan, markii aan fiicannayna wuxuu dhawaaba kooxda wixii lagu yaqaan spiritkii Anfield factor soo laabanaya, sida uu ka dhawaajiyey Virgil van Dijk. Sidoo kale Steven Gerrard oo hogaamiyaha kooxda Liverpool wuxuu leeyahay Virgil van Dijk waa legend kooxda joogo, laakiin wuxuu dhahay haddii ay dhacdo inuu kooxda dabcan Van Dijk intaan kadib 33, 34 jir waaye, next kabtanka xig waxaan ka dhigi lahaa uu dhahay Dominic Szoboszlai. Sababta wuxuu leeyahay Steven Gerrard wax aadan u aaminsan uu ka dhawaajiyay ninkaaneeto goolashu dhalinayo kaliya ma ahane, spiritka ku jiro, raganimada, siduu kooxda u jecel yahay, guuldarada siduu kaga xumaanayo, markay kooxda baraaji gashay xitaa siduu u xanaaqsan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay Dominic Szoboszlai, this guy waa ninka bedeli karaan qabaa uu dhahay Virgil van Dijk inuu noqdo dhahay kabtanka xigo, sida uu Steven Gerrard shaaca ka qaaday. Szoboszlai hadda xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool ugu bandhiga fiican waa 25 jirkan, goolashu dhalinayo, hogaaminta uu qaadanayo. Gerrard wuxuu leeyahay marka "I like his mentality," waa jeclow dhan qof saan oo kale oo dagaalamo, karti leh oo spirit ka muuqdo. Marka TNT Sport iyo Steven Gerrard la shaqeeya haatan ciyaaro ka faallooda farta wuxuu ku fiiq wuxuu dhahay kolley Virgil wax badan kabtan ma sii ahaan doone, laakiin waxaan qabaa uu dhahay kabtanka xiga ee Liverpool mustaqbalka hogaamin doono waa Dominic Szoboszlai ninkaas Liverpool ha ilaashtaan uu ka dhawaaji, waa hubayo inuu kooxda si fiican u caawin doono. Ciyaaryahankan hore ay kaga soo qaateen, saan ka warqabno, kooxda RB Leipzig, kuna soo baxay superstar banaankiisa ku dhacay. Xilli ciyaareedkan Premier League 28 kulan u ciyaaray, shan gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. Dhammaan tartamada kala duwan markii la dhahane hadda performance Liverpool kan ugu fiican oo ku jiraabo Mohamed Salah xitaa gadaalo marsiina ciyaaryahankan, maadaama sida u diiwaan gashan oo aan kasoo xigan karno shabakada Transfer News Market ku daabacan waxay tahay in uu seasonkiisa ugu fiicnaa ciyaaryahankan uu qaadanayo. Ilaa haddana UEFA Champions League kale markii la fiirsho wuxuu ciyaaray 10 kulan, shan gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Dhammaan tartamada kala duwan isku soo duub, Szoboszlai 42 kulan uu ciyaaray, 12 gool shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey. Isku dar marka waxay ka dhigan tahay 42 kulan iyo 20 gool ku lug yeeshay Dominic Szoboszlai sida uu diiwaan gashan. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka eh. Waxaa la leeyahay kooxda Paris Saint-Germain bisha Abriil kulamada ee Liverpool la ciyaarayaan mar kale garab istaagay ka helayaan kooxaha French Ligue 1 iyo guddoonka Faransiiska. Waa ka warqabnaa Paris lugtii labaad markay hadda la ciyaarayaan kooxda Chelsea oo ay safar soo aadayaan dhinacaas Stamford Bridge, waaba loo baajiyey kulan ee Nantes u bixi lahayn, taasoo keentay Chelsea Newcastle la dagaaleen. Nimankaana waa nasteen, Chelsea inta la qabtaa mar kale saddex indhaha loo gelshay. Haddana waxay RMC Sport ee daawacaysaa kooxda RC Lens oo horyaalka xitaa kula tartamayso Paris mucaarad kuma noqon doonaan inay Abriil ee nastaan kulamada Liverpool ay wajahayaan. Kulanka waad Liverpool ay garoonkooda kula ciyaarayaan, kulanka xigo markay Anfield soo aadayaan ciyaartaas weekendigaas ugu jirta Paris waa loo baajinaya. Armaxay Faransiiska nimankan la shaqeeyaan. Luis Enrique kooxdiisa waxaa laleeyahay Parc des Princes ayay kooxda Liverpool kula ciyaarayaan 8 Abriil, 14-ka Abriilna Anfield ayay booqan doonaan. Labadaas kulan dhexdooda waxaa ku jirta kulan ay wajahayaan RC Lens oo horyaalka isku haystaan, oo weliba xitaa dabcan Paris hal dhibic ee sareyso, ayadoo Lens hal dhibic laga sareeyo meesha dhihi lahayn waa ku adkeynayna anaga wax naga gal Liverpool male, kulankaas waaba faa'iideeno labada dhexdood inaan ciyaarno. RC Lens hadda diyaar u yihiin kulankaas dib in loo dhigo si ay dabcan kooxda Paris Saint-Germain Liverpool meel isaga saarto. Walle waxa waa soo jeesteenbo Faransiiskan sida hadda muuqato, waxay leeyihiinbo xilli hore Lens hala sii baajiyo, jadwalka waqti fiican nagula aadi, anagaa Paris ka dhicinayno, laakiin cadowga banaanka waa ogolanayna inay dabcan iska dhacshaan. Walle Premier League kooxooda ma kooxaha EPL waxaan ka warqabnaa waaba la isku adkeeyaaba markuu kulan adag jiraaba jadwalka lagu adkeeyaaba. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo saaxib yaal Noa Lang ayaa sheegay xaaladan inuu wanaagsan yahay kadib markiisaan ka warqabnay kulankii Liverpool ee Galatasaray uu ka dhacay meesha billboardka xayeysiinta, kadibna suulku u galay, suulka waxaa ka gaaray dilaacan caadiyan soo u jeexmay ilaa xitaa dhiigbaxa ninkan ku dhacay stretcher lagu qaaday, oxygen loo xiray. Waxaa hadda ee Galatasaray ay leeyihiin Liverpool waa dacwanina, magdhawaan ka rabnaa, sababta billboardka waxay dhaheen garoomada caaga laga dhigaa, laakiin idinka meelaha qaar uu jiingada ka dhigteen ma bere dhaheen, taasoo ninkan suulkiisa dilaacisay. Hadda xitaa waxaa le weekendiga kooxda Galatasaray ma caawin karo, waxaa laga yaabaa ciyaaraankan nasiin inuu galo. Wuxuu soo bandhigay asoo dhakhtar isbitaalka dhinacaas Liverpool joogo xaalad ahaan wanaagsan, kooxda xitaa hadda wuu ka haray. Dhinaca kaletana Victor Osimhen gacanow Liverpool halis ay u geystay. Marka Galatasaray waxay leeyihiin Liverpool Champions League waa naga reeban, ciyaartoyda waa naga jabsheen. Szoboszlai waxay dhaheen si kasoo gacanta kaga jabshan ninkaas odaga ninkii Osimhen ahay, billboardkana gacanta ka dilaacsan, waxay dhaheen magdhawaan ka rabnaa. UEFA u dacwoodon ay leeyihiin Liverpool qaladaada naga galan, laba ciyaartooy muhiima hadda naga maqnaan doonaa kulamada socda. Marka Liverpool saasaa lagu dacweeyay. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Faransiiska waxay magacaabeen kulamada saaxiibtinimo bisha Maars ciyaaraan ciyaartooyda u matali doonaan Ousmane Dembele, Kylian Mbappe, Michael Olise, Rayan Cherki, N'Golo Kante, wixii dhammaa waaweynka waa magacaabeen Les Bleus. Goolhayaasha kale Chevalier, Maignan iyo Samba la magacaabay, Lucas Digne iyo Malo Gusto iyo Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez iyo Kalulu iyo Konate iyo Saliba iyo Upamecano. Alla Faransiiska ciyaartooy sida loo yaqaanay khatar u wadayihiin, bal fiiri Camavinga iyo Kante iyo Konate iyo Rabiot iyo Tchouameni, Warren Emery, nin oo xataa kuma jira koox yar u ciyaar wada waaweynka waa kulligood. Difaaca dhin wax walba weerarka soo qaado, Akliouche oo u ciyaara Monaco, Cherki waa taqaanin, Dembele, Desire Doue, Ekitike, Kolo Muani, Mbappe, Olise, Marcus Thuram. War waxaan ciyaartooy waa dhaafeen bisinko. Faransiiska laba ciyaar waxay dheelayaan 26-ka bisha Maars Brazil la ciyaarayaan, Mareykanka lagu ciyaaraa kulamadan Boston ay ka dhacay dhinacaasi Mareykanka iska sii tijaabinaya maadaama World Cup Faransiiska ay ka mid yihiin xulalka loo saadaalinayo. Dhinacaas iyo Boston ay 26-ka bishan Brazil kula ciyaarayaan. Sidoo kale tana Colombia 29-ka bishan Washington ay kula ciyaarayaan. Labada kulanba Deschamps dhinacaasi Faransiiska kusoo ciyaara, Mareykanka kusoo ciyaarayaan sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale Jarmalkana wiilkii dhalinyarada 19 jirka waa u qalmaa kan in loo waco xulka loogu yeeray ugu dambeyntii Lennart Karl FC Bayern Munich u ciyaara bidixlaan khatarta eh. Ugu dambeyntii qaranka waaweynka ugu wacay Julian Nagelsmann, Florian Wirtz iyo Kai Havertz iyo rag kale tana waa loo wacay Jarmalka, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay yarkaana qaatay oo qaranka loogu yeeray Oliver Baumann iyo Alexander Nubel iyo Jonas Urbig, waa saddexda goolhaye ee la wacay. Ninkii ah Waldemar Anton iyo Nathaniel Brown iyo Pascal Gross iyo Kimmich iyo Pavlovic iyo David Raum, Antonio Rudiger iyo Nico Schlotterbeck iyo Anthony Stach iyo Jonathan Tah waa difaacyada, iyo xitaa Malick Thiaw iyo Josha Vagnoman difaac badana. Maxaa waa Intaan difaac u soo wad ka warama. Dhinaca kaletana Gnabry iyo Goretzka iyo Havertz iyo Karl iyo Leweling iyo Felix Nmecha iyo Leroy Sane iyo Kevin Schade iyo Deniz Undav iyo Florian Wirtz iyo Nick Woltemade. Woltemade Brian xataa Newcastle na uma siiya, macalinkiyaaba ku adkeeyba. Jamal Musiala qaranku waa la wac, laakiin nasiib daro maalin dhaweeda dhaawac gaare. Saa darteed marka Jamaal mar kale ku laabtay, sida hadda muuqato ciyaaraha dabcan ma dheeri doono, nasiino kale galay. Jarmalkana kulamadan muhiima u yihiin, ciyaartooyda la wacay waa inay ismuujiyaan labadan kulan. June kadib World Cup la aadaa. Jamaal marka World Cupkiisa waa shaki ku jiraa sida hadda muuqato. Jarmalkana international friendly kulanka ugu soo horeeya Switzerland la ciyaarayaan 27-ka bisha Mars ay Switzerland la ciyaarayaan, away match ah. Sidoo kale 30-ka Marsna Ghana la ciyaarayaan sida u diiwaan gashan. Ciyaartaas Ghana 30-ka Mars gudaha Jarmalka lagu ciyaaraa. Kadib 31-da May kulan u qorsheysan oo home match kale Finland ay la ciyaarayaan. Marka Jamal Musiala nasiib wacan leenahay, sababtoo hadda iyo mar u dhow inuu imaan doono ninkan lama oga, saaxiibayaal. Marka ciyaaraha sheekooyinkaasaan soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doona. Aad u mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.